Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka naga daawanaysaan iyo sidoo kaleeto dhawaqeyna xilli kasta iyo goor kasta oo ina soo gaaray. Maanta fadeexadii ugu weyneyd ayaa ka dhacday Hotel Decale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa in dhowaanahana naawilayay in uusan la kulmi doonin madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto Puntland iyo Jubbaland, laakiin waa waan dheer kadib maanta waxaa laysku arkay Dikaalo. Hase yeeshee maxaa halkaasi ka dhacay? Sidee Madaxweyne Xasan gacanqaadkii oo maanta oo gacan qaaday qaar kamid ay u diideen inaysan salaamin? Sheekh Shariif muxuu uga soo baxay shirka? Maxaa wasiiradii iyo xildhibaanadii halkaasi joogay iridda looga soo saaray? Maxay gudaha iskugu hareen Dani, Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ceebtii ugu weyneyd ayuu dhexda ka galay caawa. Wixii ka dambeeyana ra-iisul wasaare ma ahan oo waa qof shacab ah oo xildhibaana. Soo dhawaada saaxiibayaal, xoogo waaweyn ayaan doonayaa inaa inala wadaaga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Adinkana waxaa ina mar walbaba aan inaga codsanaya inaad subscribe tirahin, like tiraan, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka habeen kasta halkaani aan kusoo gudbino. Adigoo abdheeda ayaad jiifa doontaa biidni Illaahi kariim. Haddii aan u gudagalno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa Villa Soomaaliya kasoo ruqaansaday, iyada oo maanta Dikaalo uu kula qadeynayo madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleeto madaxda kaleeto ee mucaaradka. Hase yeeshee goobta markuu Madaxweyne Xasan soo gaaray maxaa ka dhacay? Warbaahinta ayaa markii horeetaba afaafka horeeta lagu soo reebay, ayaga oo loo digay inaysan kaamirad iyo telefoon iyo sidoo kaleeto kaamirooyinka yaryarka ee markaani digitalka aanan gudaha lala soo geli karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ogolaaday in warbaahinta lasoo deeyo sawirada iyo kalabyada ay qaataan, kadibna ee albaabka ay ka baxaan. Taasi markay dhacda kadib, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dalbaday in dhammaan hoolka laga saaro xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kaleeto wasiirada mucaaradka ah ee markaani hoolka ku sugnaa, gebigoodba inay banaan ku baxaan. Kadib maxaa dhacay? Ra-iisul Wasaare Xamse, Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horeete ee toddobaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la yiri adikan iridda ka bax. Ceebtii ugu weyneed ayaa ka dhacday Hotel Decale maanta. Waxaa maanta isku arkay dad dhowr iyo toban sano kadib dib maanta isku helay oo gacmahaas geliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa wejigiisa laga dheehanayay mid caro aad iyo aad ay ku xoogan tahay in waqti xaadirkani u qabo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo maalintii sideedaad u galayso inay magaalada Muqdisho joogaan, iyagoo aanan weli haba yaraatay aanan wax go-aan ah lala gaarin. Laakiin madaxweynaha waxaa la warinayaa in cadaadis xoogan laga soo saaray dhanka beesha caalamka, iyada oo markaani go-aan deg deg u qaatay uu shalayto uu shaaciyey in qado ay iskugu imaan doonaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto madaxda mucaaradka Hotel Decale oo laga soo tegi doono Ali Port Hotel, hotelkii hore u diidanaa madaxweynaha in uu halkaasi oo tago. Laakiin hotelkani ayaa ah mid private ah oo shakhsiyaad ay leeyihiin, kuwaasi oo markaani sida caadiga ah ay ugu kulmi jireen awalba markay mucaaradka ahayn. Hase yeeshee markay isku soo hareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa shirkooda waxa uu noqday mid aanan haba yaraatay wax kaamirada aanan shaqaynaynin, ayadoo gebi ahaanba loo diiday brotocoolka madaxweynaha xitaa in ay goobta ay joogaan. Saacad kooban kadib banaanka ayaa loo soo baxay oo madaxweynaha ayaana markaani hoolka ku haray keligiisa. Puntland iyo Jubbaland banaanka ayaa loo soo tuuray. Sidoo kaleeta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ku adkaystay in Villa Soomaaliya ay yimaadaan madaxda mucaaradka, waxauna u sheegay: villada aad ka cararaysaan berito ayaad maamuli doontaan, inaad ka carartaan maantaba ma ahan ee berito haddii aad dan aad ka leedihiin oo aad fariisan doontaan kursigaasi, maantaba waa inaad timaadaan Villa Soomaaliya si aan howlahayna wadahadalada iyo shirarka gaargaarka halkaasi aan ugu sii dhammaystirano. Tani waxay fursad weyn u tahay maamul goboleedyada markaani Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed, oo ayaga qudhooda mid 8 sano xilalkooda ay sii marayaan, ay iska dhuuqayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya lacagtooda iyo sidoo kaleeto lacagaha kaleeto ay ka helayaan beesha caalamka iyo hay-adaha gaarka ah oo hadda waqti xaadirkani lacago iyo sidoo kaleeto deeqo aada u xoogan Lagu sii daldalayo gudaha markaani maamul goboleedyadani saddexda ah oo 8 sano, 4 sano Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la joogay, 4 sanona la joogo madaxweynaha hadda waqtigiisa oo dhammaadi. Muqdisho maxaa ka dhacay maanta? Waxaan rabaa inaan xog gaaban aan ku siiyo oo aan ka helayno Hotel Decale. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxayso hadallo si dhowr iyo koobid leh oo markaani looga jeediyey madashii qadada ee maanta, halkaas oo ay ka heleen, halkaas ay ka hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto madaxdii horeete iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horeete Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Laakiin Dani kama hadlin, uu aamusay. Dani ma hadlin, ma jawaabin, madaxweynahana ma salaamin, haba yaraatee wax hadalana halkaasi kama jeedinin. Hadalka madaxweynaha ayaa sidaan u dhignaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa hadalkiisa aad u koobnaa, isaga oo markaani caddeeyey in uu diyaar u yahay wadahadal, isla markaana uu doonayo in shirka beri uu markaani ka dhaco Villa Soomaaliya. Waxa uuna xusay in Villa Soomaaliya aysan ahayn goob uu isaga leeyahay, balse ay tahay goob ay Soomaali oo dhan markaani ay leedahay. Hadalka waa hadal weyn. Madaxweyne Xasanna waa uu garamay, garti ayaana gacmaha ka xirxirtay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Fariinta Sheekh Shariif oo markaani diray ayaa laakiin sheekadu idil qastay oo jahwareer gelisay. Madaxweynihii horeete ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in dalka uu marayo marxalad xasaasi ah, loona baahan yahay mas-uuliyad iyo sidoo kaleeto wada hadal dhab ah. Taa waxay ka dhigan tahay, madaxweyne, kursiga ka deg, annaga ayaa fuulayna, intaad cuni karto waad cuntay, haddana ka lugay. Waa hadalka Sheekh Shariif ayuu saas u dhigay. Wuxuu hoosta ka xariiqay in la joogo waktigii go-aan qaadashada dhabta ah. Madaxweyne, kursiga waa inaa ka degtaa. Cad anaa ku dhahayo, anigaa ku dhahayo, madaxweyne, waa inaa kursiga ka degtaa, madaxda waa inaa u banaysaa kursiga. Sababtu waa maxay? Wax waa qaba wayse, war ma maqlaysid, dastuurka waa ku tumanaysaa. Sidoo kale waxaasoo dhan marka waxaa ka dhex guuxaya marka Sheekh Shariif ayaa saas dhahayo ee aniga maahan, saaxiibayaal, saas ayaanaan loo fahmin. Sidoo kaleeto mowqifka Axmed Madoobe, hadal weyn waa Axmed Madoobe hadlay, masiiba hadasho waa yahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa soo dhoweeyey wadahadalka, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in xaqiiqada si dhab ah loogu dhowaado. Si kastaba kama uusan hadlin arinta ku saabsan markaani qabsoomidda shirka Villa Soomaaliya. Weli mugdiya ku jiro. Axmedoobe waan ogolaadayna ma dhihin, waan diidana ma dhihin. Danina arrinta wuu ka aamusay oo wuxuu isku dayey Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo waaran loo jiray oo lala dagaalamay oo la yiri madaxweyne matid, oo la yiri haa shakada waa kaasa. Laakiin maanta way is hor fadhiisteen. Golaha markaani Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa markaani ayagana dhankooda hadlay. Golaha Mustaqbalka ayaana si toos ah uga jawaabin rabitaanka madaxweynaha ee ah shirka ka sii socda madaxtooyada federaalka ee taas oo abuurtay su-aalo cusub oo ku saabsan jihada wadahadalka markaani la aadi doono. Xaaladda waa ay dheeraanaysaa. Waxay u muuqataa marka madaxweyne Xasan in lagu cadaadinayo in teendhada la aado, xilka uu dhigo, uu soo celiyo dastuurkii, oo baabi'iyo golihii deegaan, wax walbana la kala diro, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barana halkaasi dabada dhulka loogu dhufto, sidoo kaleeto Mahasara dabada dhulka loogu dhufto, sidoo kaleeto taliyaasha markaani gobolka Banaadir Diyaano dabada dhulka loogu dhufto, taliyaha markaani nabad sugidda waan sheegnay in dabada dhulka loogu dhufanayo, iyo macalimahadii in dabada dhulka loogu dhufto. Intaaba waxa ay noqon doonaan gorgortanka dhabta ah ay wadageli doonaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fadlan qaybta hoose faalada noogu reeb commentigaada iyo aragtidaada si aan annagana aan qayb uga noqono baahinta sheekooyinkaada dhabta ah ee qaybta commentiga. Inta aan ka gaari doono warwarkaas laceena, waxayna iga tegi doonaa sidaa iyo amaane Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.